Barakacyaal xaalad bini-aadanimo ku haysato degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Warbixintan waxaa eegaya Ayuub Aadan Xasan.
Gobolka Gedo waxaa ka jira abaaro xooggan oo saameyn ku yeeshay guud ahaan gobolkan. Magaalada Garbaharey ayaa ka mid ah meelaha ay ka jiraan xaaladaha bini'aadanimo, xaaladahaas oo ay ka mid yihiin biyo la'aan, caafimaad darro iyo waxbarasho la'aan. Ku dhowaad 6000 oo qof oo barakacayaal ah ayaa ku nool Garbaharey. Maxamuud Cali oo ka mid ah barakacayaasha ku nool Garbaharey ayaa sheegay in biyo la'aan baahsan ay ka jirto, waxa uuna dhinaca kala qeexay in ceel biyoodyo iyo haamanka biyaha lagu keydiyo aysan haysan, kuwa la isticmaali jirayna ay wax dayactir aysan helin.
Waa dad barakacyaal oo qaxooti ah, waa dad hadduu Alla kuu rumeeyo iska tabaalaysan. Biyo la'aan waa haysaa, baadyari waa haysaa, dad xoola haysta ma ahan, waa dad ka soo barakacay gobolka daafihiisa oo kala duwan ka soo barakacay weeye. Waxaa weeye waa dadkan qaxootiga meesha iska degan, biyo la'aan waa haysaa. Haantaas hadda ka hor hayadda NCA ayaa samaystay, waa naga dayacmatay, wax kaloo dayactira waa la waayey. Ceel hadda tur ahoo Afgoone la yidhaahdo hadda iska biyo yareeyey oo aad u dhibaataysan oo fayl ahaa hadda yaa dusha iyo dameer lagu raadsadaa. Biyo la'aantaas waa jirtaa, baad la'aan waa jirtaa, wakti kululna waa lagu jiraa. Hoygoodana hadda waadba arkaysaan, waa dadkaas bacahaas inta loo dhisay bacihina qorraxda ay hadda saas yeesho iska bidbidahayo.
Awliyo Maxamed Mataan oo kasoo qaxday Diinsoor kana tirsan barakacayaasha ayaa tilmaantay in biyo la'aanta ay u dheer tahay gaajada, musqul la'aanta iyo waxbarasho la'aanta.
Waxa badan baan baahagna, gaajada nin dheer, oonka nin dheer, dhammaado hayna abaarta, oonka, dhibaatada, wal ul oo gololle guriga wal kasta baan baahagna, musqul la'aan, kareeto la'aan, biyo la'aan, walbarasho la'aan. 30 iyo naytowsani meeshaan joogo oo naytay qaxootilay kahaani, laakiin maxa kudada Diinsoor qorshe.
Gudoomiyaha arrimaha bulshada ee barakacayaasha Cabdikariin ayaa sheegay in qaxootiga ku sugan Garbaharey ay ka badan yihiin 6000, kuwa oo aan haysan biyo, qaarkoodna biyo la'aan ay u dhimanayaan.
Dad aad iyo aad u tiro badan baa meeshan ku soo barakacay, dhibaato fara badan baana haysata. Xoolihii waa ka soo dhammaadeen. Waxa ugu badan oo hadda dhibaatooyinka ugu badan oo jirana dadkii baa dhammaanahayo. Maalin walba waxaa nala soo gaara ribood ah in saddex qof, afar qof, shan qof ay dhimanahayaan. Waana dhulkan naga koreeyo oo manaha oo diirara ah. Ceelashii ay ka cabbi jireen oo dheerdheeraana ayaan dhoweyd ba Kenya ka duqaysay. Warihii ay ka cabbi jireenna roobkii biyaha gelin jirayba muuna di'in sanadkii aan soo dhaafnay. Saa darteedna way iska soo hayaameen, halkaanay imaadeen. Halkaan haddaan imaadeenna wax weli gargaar bini'aadamnimo ah ama kaalmo ah oo ay heleen ma jirin. Dhimashada iyo barakaca intuu leegyahay, barakaca hadda Garbahaarey ku sugan ilaa 6000, ilaa 6000 oo qoys buu gaarahayaa. Goob ka midaan hadda taagannahay. Dhimashada maalin walba markii adugu isku celcelis 30 qof baa hadda dhimashadoodaan haynaa inta noo qoran oo aan diiwaangelinay.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa deeq lacageed oo biyo dhaamin loogu sameynayo dadka ay saameeyeen abaaraha gaarsiiyey magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo toddobaadkii hore. Xaaladaha abaar ee gobolka Gedo ayaa noqda kuwo soo noqnoqda, waxa ayna noqdeen kuwo joogta ah. Ma lahan barnaamijyo looga hortagayo abaaraha ku dhuftay gobolkaasi. Abaaraha markasta gobolka ka jira waxa ay u baahan yihiin xal lagu yareeyo. Ugu dambeyn, gobolkan ayaa waxaa iskugu darsamay siyaasado isdiidan, dagaalo, abaaro, kuwa oo saameyn wanaagsan aan ku yeelan nolosha dadka gobolkan. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.